Saaxiibkay Liibaan. Liibaan, aniga saansaantii bull runkan ujeedaa, bal nala wadaag adigana aragtidaada.
Horta salaamu calaykum, waa idin wada salaamay, waa idin wada salaamay. Horta waa idinka wada shakiyey, man. Traders is a problem markaa trader tahay, wallahi. Suuqiga kor u socda xataa adiga ilin iyo waxaasid waa iska oynaysaa because waa iska gadaysaa, take profit, take profit sidii lagugu hayay. Yaa markuu suuqa kor u kaco wax meesha aa ku haysid ma leh, wuu iska kacoyaa leh. But like anyway, haddii kaftankii waxaas, actually kaftanka kama baxay, waa sii wadayaabo. Video aan ku arkay TikTok oo oday ya odayga waxaa waaye gabadhiisii uu wacay, gabadhiisa wuxuu ku dhahoyaa, "War suuqa waxaan maqlaayay ya nimankiya gabdhaha ceejinaye, adi ceejima ka faaydaa?" So asagii anigana waxaa waaye wax walba aan arko Bitcoin lee ku bedelaya. So suuqaanayta waxa idin ceejinayo waa shitcoine, idinka ceejima ka faa'idiin? Haddaad ka faayidna waxaa waaye aabbihii gabadha wuxuu ku dhahay lacagaa kuu soo diraya, saliid intaa ka soo gadatay suuqa, saliidda kulay ee hoos ka sii. Anigana waxaa idin dhahayaa saliiddii oo kul waa Bitcoin waaye, idinkana Bitcoin hoos ka siiya. It's literally the same thing. So aniga hadda hal waxaa idin sheegaya, cayaartii waxaas haddaa ka baxno meeshaaneta, hal waxaan wax laga sheegi karin, laba wax waaye actually. One waxaa waaye dadka meeshaaneeta ugu lacag badan oo adiga shaqo iyo waxaas ka jiifto, ilmahooda wax uga tago, waa dadka oo investorska ah oo maalgashiga ah. Nobody oo waxaas wax ka sheegay, qof trader ah xataa saasuu kuu sheegaya. Suuqaaneeta badanaa waxa ugu lacag badan waa dadka investorska ah. Okay, haddii taas aan meel iska dhigno, Bitcoinkana meel aan hal mar iska dhigno, ayadana wixii ugu fiicnaa wuxuu ahaa S&P 500 iyo gold, labadaas intay ahayd until Bitcoin uu imaaday. So the last 10 years iyo waxaa isku fiirinaynaa muxuu ahaa adiga basically since July 2010 ilaa hadda waxaa gold iyo S&P 500 iyo Bitcoin aa isku fiirinaynaa. Haddii aan fiirino faa'iidada bilbilaba xataa kuu fiirinaya, xataa sanad sanad ma ahaya, bilbil. The last 10 years Bitcoin faa'iido bil bil walba wuxuu ku siinaya, horta bisha haddii la wada fiiriyo waa 174 bilood, wuxuu ku siinaya faa'iido 6.5% bil walbaba average. Haddii la fiiriyo out of the 174 months, 98 months asagaa muxuu ku guulaystay. Haddii Bitcoin haddii loo fiiriyo asaga iyo gold, that's 56% waay, more than half. Dahabkana haddii la fiiriyo, dahabka waxaa waaye the last 10 years 0.7 waaya, less than 1%, 0.7 le waay averagekii returnka. Haddii loo fiiriyo maxaa from July 2010 ilaa hadda 44% le waay, 76 months le waay. Okay, now hadda aan fiirino S&P 500. Bitcoin saa idiin sheegay bishii waa 6.5, 55%, 95 months waaye. Kan wax yar wuu is adkeeyey 95 months, laakiin Bitcoin aa ka guulaystay kan. Laakiin the last 10 years bishii wuxuu ku siinaya 1% bes. So wixii adiga oo suuqa dhanba laga dhergi jiray oo lacagta la gashan jiray Bitcoin oo 16 sano bes jiro aa karbaashooyo. Haddii labadooda xataa laisbandhigo, 174-ka bilood, 88 bilood Bitcoin aa ku guulaystay, waxaa waaye 51%. Haddii dahabka la fiiriyo, only 25%, 44 months oo asaga guulaystay. Haddii S&P 500 la fiiriyo, wuuba kasii yar yahayba, 41 months waaye, 24%. So all I'm saying is warku uu iska cad yahay. And on top of that, the reason of Bitcoin looga cabsanayo laakiin meeshan waaye, haddii la fiiriyo volatilityga and waxa adiga haddii faa'iido badan uu ku siinayo, then obviously volatilitygiisana wuu maxaa badnaanaya. So marmar waxa waaye waa lagaa nixinaya ka 75% uu sanadkii hadduu rabo Bitcoin iska soo dhacaya, laakiin ma aha sanad walba, waa afartii sanaba hal mar uu saas suubinaya. And S&P 500 iyo dahabka weligood 75% mayna soo dhicin. But just because ayaka volatilityga ma lahan, that does not mean faa'iidadoodana wuu badan yahay, because volatilityga badanaa waxaa anaga fiirinaa hoos u dhicidda bes, but laakiin volatilityna kor u kicid waaye. So kor u kiciddaasita ka faa'iidayso, hoos u dhiciddaasitana hoos ka sii. This is the best thing adiga aa heli kartidbo, because wax hadduu faa'iidada kor si waalan u kacaayo, markuu hoos soo dhacana adigana waxaa lagu dhahay waa kanaabo, muxuu ahaa meeshaas awal ma gaari karine, waa kuu soo dhaweynay, haddeer muxuu ahaa qabso. Okay, one last thing aan rabaa inaan idiin sheego. Meeshaaneta haddii aad maxaa Bitcoin wax ku qiimaysid, adigii waxaa waaye over time taajiraa noqonaysaa, laakiin dollarka haddaa wax ku qiimaysid, over time faqiiraa noqonaysaa. So 2012 aa fiirino. 2012 Maraykan haddaa guri oo iska average rabta inaad ka gadatid, waxaa lagaa rabay $177,200. Bitcoin xilligaas inta haddaa rabta inaad ku gadatid guri isla qiimahaas ah, waxaa u baahnayd 50,000 oo Bitcoin ka badan, 50,616 Bitcoin. Okay, then ka soo qaad one year later, 2013.
Almost $200,000 uu noqday. Waxaa waaye 20,000 aa ku darsamay. 197,400 waaye hadda gurigii uu oo kor u kacay wuu qiimo basically waxaa waaye qaali uu noqday. Laakiin bitcoinkii oo u baahnayd 50,000, hadda only waxaa u baahan tahay 19,121 seven. So ninkii bitcoin waxa lacagtiisa ku save garaysto, he's getting richer. Ninkii dollarka wixiisa ku save garaysto waxaa waaye faqiiru noqonaya. One more later, 2014, one year later, meeshii aa uga baahnayd 19,000 bitcoin, hadda only waxaa u baahan tahay 351 bitcoin. So you're literally way hadda adiga, just let's make it quicker. 2023, yeah, 14 bitcoin aa u baahnayd, laakiin waxaa u baahnayd lacag $389,300. 2024 only afar bitcoin bisa u baahnayd, laakiin guriga waxaa u baahan tahay 420,000 ka badan. So any way aa u fiirisid, ama xilli hor dambe oo aad u dheer 10 sano ka hor u qabo, ama one year ago ama 2 years ago u qabo, any way aa u fiirisid, waxaanita bitcoin waxaa waaye taajiri kaa dhigaysaa mar walbo. Dollarkaanetana sixir bar faqiiru kaa dhigoyaa mar walbo. Idinkiina maxaa bursanaysiin? Waxaa bursanaysiin kii faqiir kaa dhigayay intaa bursan lahayd kii taajir kaa dhigi lahaa. So hurdada ka soo kacaya, bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waa maasanta Liibaan Bitcoin. Marka Liibaan Bitcoin dad waxaa jira hadda dadkiis fahmin. Halka Liibaan wuxuu kula jeedaa wax ugu badan oo hadda lagu kalsoonaan karo oo lacagtaada ku aamini karto waa Bitcoin. Wuxuu ku dhahayay waa inaa investment garaysaa 10 sano ilaa 15 sano hadaa Bitcoin investment aa ku samayso ama maalgashato, waqtigaas adiga ma shaqaynayso ku dhahay, ilmaha ma shaqaynayaano, waayo 15 sano ilaa 10 sano wixii aa isticmaal lahayd hadda investment aa ku samaysay. Dabcan waxaan rajeynaya marka hadalkiisana wada fahanne.
Waa mahadsan tahay, brother, waa mahadsan tahay.
Waraa wallahi turjubaan, maasha Allah, bro, thank you.
Turjubaan cusub
Anigii dhanba wallahi say wallahi ii seexaybo, waa mahadsantahay, bro.
si Si walaa lagu seexa.
Aad weyn, aad weyn. Waxaa suuqa bullish waaye. Trumpna waxaa maalmooyin ugu haray, maalmooyin ugu haray. Maanta 16 waaye. 20-ka caleemasaarkiisa waaye. Marka ninkaas waxa waaye burhaankiisa wataa. Suuqa waxaa rajeynaa in cirka loo diri doono insha Allah.
Yo Zakariya, horta baacan muxuu dhahay? Bitcoin bes ma ahe, maxaa kaloo ka dhigayaa strategic reserve? Sheekadaas iga dabagee.
Liibano maxanaaqaya haddii lagu dhaho XRP iyo Solana iyo aad u xanaaqay.
Bro, aniga waa from day one waa idin sheegay ninkan bitcoin ma fahansano. Alaabtiyaa sheegaya loo ii xaqiijiyey baacan wax walbuu boorsada iskaga tuura. Waraa wallahi meeshan waa sheeko waalana ka socota. I don't know haddaa ila aragteen. Qof walbaba Federal Reserve iska noqo waaye. Create your own money.
Waxaan dhegeysanayay Liibaan Bitcoin hadda wuxuuna i akrinayay, wuxuu ka soo dhegeystay nin cadaan ah maaragtay oo meesha qoraalo soo qorqoray oo haddeertaan ii akrinayay, laakiin ninkii caddaanka
Waraa ninkan wuu ii gambanayey ilaa qolalka anonymousa ku jirta. Adigana bitcoin maanta waaba soo tweet garayse ninkaaneeta maxaa waraa ileen adiga haddaa ku fahmay, wallahi waa ii gambanaysaa, soo bax.
Maya, haddaay waan dhegeysanaya kabacdi waa mashquulay, ma fahamtay, waa mashquulay.
Sharmana waa tahay raab dhanna ma taqaanid.
Aywa hadda.
Bro, ninkan bitcoin uu ka hadli rabaaye hal mar u dhaafno oo damn.
Yaab anaa.
Maya. Solana.
Let this nigga talk about bitcoin.
Solana. Solano raba inaan ka hadlo, soo maaha, ma fahamtay?
Maanta the biggest the biggest news aan kaaga sheekeeyo ninkii Liibaan xanaaq cunaha kala go-an.
Ha, waa ogahay, wuu dareemay no sheekadu kaa qasooya.
Muxuu ku xanaaqsay mataqaanaa?
Haddaa rabi haddaa rabi inaan ka sheekeeyo arrintaas, maxay igu hormar.
Ka sheeka, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Asxaabey, haddii chartiga aad fiirisiin, haddii aad fiirisiin coinyada dhan BTC ilinaa ka socoto, ilin guduud. Coinkii Solana ahaa, coinkii XRP ahaa, waxa waaye cagaar iyo farxad iyo baqbaq iyo barwaaqo.
Allah ha lagaa waalo, ha lagaa waalo. Sheekadii dhan uuba bedelaybo. Ku soco.
Marka ninka maanta tweetka ugu xun oo soo dhacay uu tweetka wuxuu ahaa Trump oo dhahayo altcoin maxaa la dhahaa reserve laga dhigo. Saaxiibkaa Liibaan maanta ciilka ka hayo Trump ma malaysanaysid meeshuu maraayo, ma fahat yaa? Ninka waa ninkii loo sacbin jiray markuu bitcoin eventiga uu joogay Maraykanka markii lagu qabanayay. Waa ninkii maxaa la dhahaa reer crypto dhan taageertay. Haddana waxa waaye shitcoin sida XRP camal oo supplygiisa qaabka daran iyo USDT stable coin Oo wuxuu rabaa inuu, maxaa la dhahaa, reserve ka dhigto, ma fahamta? Marka maanta coinyada, khaasatan coinyada Maraykanka laga leeyahay, kulli waa cagaar. ADA ha dhihin, XRP ha dhihin, Solana ha dhihin, Avalanche ha dhihin, KDA coinkii Soomaalida ha dhihin, all waa cagaar.
Yo, hal xabo all time high hit gareey ma jiro?
BTC. Ha, hadda XRP waa gaar, XRP. XRP waa gaaray.
Haye, waay waa soo hubinaa. I'll be back.
Maxaa?
Ma aha keliya iskaga nasiibso ii sheeg sida cryptocurrency oo kale lacag qof iska taajirayo. Meeshaan qof walba qofka kaga ii sheeg research badan yahay, kaga akhris badan yahay oo baaritaankiisa kaga dheer yahay ayaa badanaa si fiican ugu qadeeya. Habkaas u shaqeeya. Marka ku socday Zaki.
Waa hagaag. Liibaan, ku soco.
Well, as my brother Shakur Sharma likes to say, cadaanyaashii oo caanka ahaa ayaa Bitcoin hadda u soo jeestay. Maxaa adiga ku sugaysaa? Maxaa kuu dhiman? Afar asagoo taaj, asagoo caan ah, uu xataa $400 bis uu gadanaya Bitcoin. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego, walaalkay Barkan hadda wuxuu sheegaya waa runtiis, waxaanay ta research u baahan yahay, waxaan baaritaan u baahan yahay, and you have to see meesha loo socdo. You know what I mean? Ilaahay unbaa oge. Adiga like waa inaad dadaashaaya oo, you know what I mean, aqoontaada iyo waxaaga aa ku qiyaastaa meesha loo socdo. So haddaa wax yar idiin sheego, global pension funds collectively manage $55.7 trillion in assets under management, and they're buying Bitcoin. Waxaas aniga ma idin dhahooyi, waxaa ku dhahooya Financial Timeska. Another thing waxaa waaye the Trump's Treasury Secretary ninkuu pegareeyey, Scott Bessent la dhaho, wuxuu dhahay, "I see no reason for the US to have a CBDC, central bank digital currency." So haddii ay dowladihii ayba rabinbo yaa lacag ay ayaga u taliyaan, what makes you think inay rabi doonaan lacag oo dad kaleeta ama shirkad kale u taliyaan? So waxyaalahaneeta oo breaking news iyo waxba yaa been laiska dhadhacsiinin. Lacagtii CBDC-gii ayaga u talin lahayaana muxuu ay ka soo horjeedaan. So there's no way oo Ripple loo daba fadhiisanaya ama Vitalik loo daba fadhiisanaya ama Anatoly. So idinka wixii aad rabtiin iska dhaadhacsiiya, laakiin baaritaanka badina badiya idin dhihi lahaa, Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Liban, talking about research, yesterday I tagged you the video. Ma horta ma daawatay videogaas and ninkaasi Jeff Booth ma taqaana horta? Have you watched his videos?
Yeah, Jeff Booth waa very smart.
Well, yesterday I sent you, and I think wallahi is so like eye opening. Marka ninkaasi waxa waaye and
Barkan, let me try inaan fahansiin karo, because ninkaaneetu wuxuu sheegaya aniga si fiicana u fahmay. Waxa waaye basically wuxuu dhahoyaa and products fall to the marginal cost of production. Waxaas muxuu ka wadaa? Waxa waaye as technology gets better, every single thing oo u baahnaan jiray awood badan iyo waqti badan iyo tabar badan in lagu suubiyo, technologygii waxa waaye wax walba raqiisu ka dhigoyaa. So annaga hadda waxaa u malaynaa free market inaan muxuu ahaa ku noolnahay, laakiin free market annaga kuma noolin. Waxaa waaye dowladdiyaa gacanta wax walba ugula jiro. Mar walbuu wax ayaka ama ayaka ha qaribaan ama waxa sidii like, you know what I mean, fireka oo hadda California ka dhacay oo kaleeta ha noqdo, mar walbaba ama lacagay daabacayaan ama meelay u qayilayaan ama wax le gacanta unbay ugula jiraan. Laakiin free market annaga haddaa ku noolnaan lahayn, waxaa waaye every single thing waxaa waaye cheaper by competition u noqon lahaa. I'll give you example. Hadda telefonkaaneta annaga iskala wada hadloono, meeqa wax ayuu bedelay? If you go back, waxaa waaye TV aa loo baahnaan jiray, xataa internetka, xataa is so many things oo la bedelay. On top of that, calculatorka awal lacagaa laga bixin jiray $100 ama whatever it is aa lagu soo gadan jiray. Hadda every single person telefonkiisa calculator ugu jiro, waa free, waay bilaash. Qof hadduu kusoo waco hadda ku dhaho calculator kaa gadaya, waaba la yaabaysaaba, scammer u malaynaya. Another thing and waxaa waaye Blockbuster, I don't know haddaad taqaaniin meelaha la aadi jiro filmaan iyo waxaas ita laga soo kiraysan jiray. Waxaa waaye gaasaa baabuurka ku shubaysaa, waxaa waaye meeshii aad aadaysaa, intaa meeraysatida hal ama laba filna ka soo qaadanaysaa, probably $20 in lagaa qaato. Hadda $20 20,000 oo filan aa gurigaaga adoo joogtadaa daawanaysaa. Netflix wixii dhan oo intaas inta qarash kaa bixi jirtay oo probably $40,000 noqon lahayd haddii oo Blockbuster 20,000 filan aa ka soo qaadan lahayd, aa hadda lagaaga dhigay $20 bishii. So haddii free marketka la fiiriyo, wax walba raqiisuu kaaga dhigoyaa, laakiin the only reason why adiga noloshaada ay easy u noqonaynin is because waa lagu jeebsiibanoyaa. Wixii dhan oo adiga lagugu talagalay inuu adiga kuu imaado uu raqiis kaaga dhigo, waxaa waaye sixir baraa lagaaga jeebsiibanoyaa.
So lacagta waxaa waaye fix the money, fix the world waaye sheekada. That's why Bitcoin oo gacanta dadkaaneeta ay lacagta ugula jiraan uu naga saaraya sidii loogu talagalay oo wax walba raqiis sii noqonaya. Waraa engineer shitcoin ya Bitcoin waxaa gadatay 108,000 asagoo maraayo. Haddana waxaa waaye waxaa iska gaday asagoo 89,000 maraayo. Se dareemee xaggee maroosa? Se dareemee xaggee maroosa? Bitcoin hoos ka sii bacyaho hana iska.